بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، وصلى اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب أليم. واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد عاد وبوأكم في الأرض تتخذون من سهولها قصورا وتنحتون الجبال بيوتا فاذكروا آلاء الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Ifamaaya oo ka bilowday aayadda 73aad ee suurata Acraaf. Waxay noo bilaabanaysaa qisadii Nabiyullaahi Saalix iyo dadkii loo diray ee Thamuuda. Waxaynu soo qaadanay Nabiyullaahi Huud iyo dadkii loo diray Caad la dhihi jiray. Reer Thamuudku Caadkaasay isku meelna yihiin, isku meelna kasoo joodaan. Marka kuwa hore waxaa la odhan jiray Caadan iluula, kuwan dambena waxaa la yidhaahaa Caadu Thaaniya. Waxaa Nabiyullaahi Saalix loogu soo diray meeshii ay deganaayeen oo Xijri la yidhaaho, hadda dalka Sacuudiga ku taala. Nabiga Nabiyullaahi Saalixa ee kolkii lasoo diray wuxuu u bandhigay dacwadii sida ambiyaduba ay ahayd. Kadibna waxay ka dalbadeen mucjiza. Mucjizadii baa waxay noqotay in uu yidhaha maxaad rabtaan? Dhagaxbay farta ku fiiqeen. Waxay dhaheen dhagaxaas waa in uu foosho oo uu dhalo oo ilmo dhalo. Ilmihii isla markaaba waa inuu ilmo niriga waa inuu dhalo oo dhadig. Ilmihii waa inuu markaaba uu weynaado, annaga hortanada ku weynaado oo hal weyn noqdo. Hashii waa inay markiiba hortanada ku dhasho, caanaheeda waa inaan cabnaa. Sidaa haddii ay wax u dhacaan ma rumaynaysaan buu nabigu weydiiyey. Haabay dhaheen. Ilaah sunnadiisana waxaa weeye dadku hadday saasoo kaleeta taxaddi intay nabiga isugu taagaan, car waxaa keen, haddii kale kuma rumaynayno, haddaad yeeshana waan rumaynaynaa ay dhahaan, oo markaa wixii ay dalbadeen inta loo yeela ay diidaan, in la cadaabo. Qolyahan marka nasiib daradaasa ku dhici doonto oo hashii ay dalbadeen ay sidaa ahayd bay haddana inay diidaan oo ay rumayn waayeen, waxaa ka daranba hashii bay dili doonaan. Qisadaasaa marka inoo bilaabanaysa. Ilaa Thamuuda wa arsalnaa ilaa Thamuuda, reer Thamuud waxaan u dirnay, waa magacoodii qabiilkii weeye. Waxaan u dirnay reer Thamuud akhaahum walaalkoodii Saalixan, nabi Saalix ahaa. Qaala wuxuu yidhi yaa qowmi, tolkayow, ucbudullaaha, alla caabuda, maa lakum idinma ahaanin min ilaahin wax macbuudahoo la caabudo hayruhu oon isaga Allah ahayne. Qad jaa'atkum waxaa idin timid bayinatun mucjizo cad min rabbikum, rabbigiin xaggiisa yayna idinka timid. Haadihi tan waa naaqatullaahi, hashi alle, lakum xaalay idin tahay, lakum idinka waxay idin tahay aayatan aayad, ama aayatan xaal ay idin tahay lakum idinka. Hashi Ilaahay waata iyadoo aayad idin ah. Fadaruuha isaga taga hashtaa, dhib ha u gaadhsiinina, dhib ha gaadhsiinina. Ta'kul ha iska cunto fii ardillaahi, ilaah dhulkiisa ha iska cuntee, faraha ka qaada, ha joojinina, ha u dhowaanina. Walaa tamasuha ha ku taabanina bisuu'in wax xumaana, oo inaad dishaan ama ulaysaana. Oo haddii aad saa samaysaan, hashanima maaha hal caadiye, waa hal si kale u timide, haddaad u dhowaataan fayaakudakum uu idin qabto cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun mu'limun xanuujiya, cadaab xanuujiya idin qabanhaya haddaad hashaa u dhowaataan. Nabigii Saalixa calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaati wassalaam markii inta uu u yimid sidaan sheegnay ay sidii uga dalbeedeen hashii oo hashii u timid, yaa wuxuu dareemay hashii inay dhib la maagan yihiin. Waxaa jirtay hashii waxay noqotay hal mucjiza ah. Horta caanaheeda sida uun isha togu ama ceel ku socdo buu caanaheeda isaga socdaan, caanaheedu ma istaagayan, ma kala istaagayaan. Waxaa intaa wehelisa hashu meel ceelkay ka cabi jireen baa waxaa la yidhi maalin u daaya, maalinna idinkaa iska leh, maalinna hashaa leh. Hashu marka maalin dhan bay cabaysaa, waa tu mucjizaa, caanaheeduna wuun iska socon baynu nidhi. Maalina iyagaa cabaya, laha shirbun walakum shirbu yawmin macluum. Tii bay markaa yidhaheen hashan dhibkeedu wuu batay, Maalin dhanbe ceelkii naga qaadatay, aan iska dillo. Arrintiibuu nabigu ogaaday, tiibuu nabigu kala hadlayaa. Wuxuu leeyidhi, qowmkayow, Ilaahay horta ka cabsada. Xujo cad baa idiin tido bayino oo waa koo mucjizadii aad ii dirsateen Ilaahay waa iga aqbalo, waatan hashii, waatan hashana isaga taga, faraha ka qaada, dhulka Ilaahay waxa ka cunto, xumaan ha ku taabanina. Haddaad taabataanse hasha aad u dhowaataan, cadaab adag baa idin qabanaya. Hashu dhibka kale qabto waxa weeye, waxaa la leeyahay meeshay u dhaqaaqdo, ama beer ha gasho ama meel kale ha gasho, ha taabanina, ha socoto, faraha ka qaada. Ceelka maalintay timaadana maalinkeeda faraha uga qaada, hashi ha u dhowaanina. Nabigiisi in uu arrinkaa ka dhaadhiciyo oo cadaabka ay uga baaqdaan yuu nabigu ku dadaalaya. Laakiin nabi iyo dad gaalaa daa'iman dhib baa kala haysta, ama dadka ducaadda iyo gaalada isku si waan wax loo arkin. Wa ilaa Thamuuda wa arsalnaa, waan dirnay, ilaa Thamuuda, dadkii reer Thamuud waxaan u dirnay, akhaahum, walaalkood, Saalixan ahaa. Wuxuu walaal ugu yahay xagga dhalashada. Qaala wuxuu yidhi, yaa qowmi, tolkayow, ucbudullaha, Ilaahay caabuda, maa lakum, idinma ahaanin, min ilaahin, wax macbuuda, hayruhu, oon isaga ahayn ma lihidin eh. Qad jaa'atkum, waxaa idiin timid, bayinatun, mucjizo, min rabbikum, rabbigin xaggiisa idinka timid, oo runu inaan nabi ah idin caddaynayso. Wakaad arkayseen dhagaxii hasha dhalay. Haadihi tanu naaqatullaahi, waa Ilaahay hashiisii, aayatan xaal ay idiin tahay aayad, lakum idinka. Fadaruuhaa, hashaa iska daaya, ta'kul ha cunto, fii ardi illaah, Ilaah dhulkiisa ha iska cunto, biyahiisana ha iska cabto. Walaa tamasuuhaa, ha ku taabanina, bisuu'in, wax xumaana oo ama inaad dishaan ama aad garaacdaan ama meelay u socoto aad ka celisaan, hashaa ka leexda. Haddii aad taabataanna, fayaakudakum, uu idin qabto, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo aliimun mu'limun, xanuujiya. Haddaad hashaa u dhowaataan, cadaab idin xanuujiya idin qabanayo. Wuxuu sii wadaa nabigii waanadiisii. Wadkuruu, xusuusta, id goortii jacalakum, Ilaahay uu idinka dhigay, khulafaa'a, kuwa u soo hadhay oo dhaxlay ardada dhexdeedii, min bacdi Caadin, reer Caad oy ka warqabeen oo in la halaagay hortood ay ogaayeen, reer Caad dabadii goorkuu Ilaahay idinka dhigay kuwii ardada u Khaliif noqda soo hadhay. War nicmada iyadaa xusuusta. Oo wabawa'akum, uu idin dejiyey, askanakum fil ardi, dhulka idin dejiyey. Xadaaray lahaayeenoo aad bay u nicmo haysteen. Tattakhiduuna, xaalada aad ka dhiganaysaan ood ka samaysanaysaan, min suhuulihaa, dooxooyinkeeda, qusuuran, saro waaweyn. Meelaha dooxooyinka oo dhulka hoosaana aad ka samaysanaysaan saro. Wa tanxituuna, aad ka qoranaysaan, aljibaala, guryahana, buyuutan, aljibaala, buurahan aad ka qoranaysaan ood ka qodanaysaan, buyuutan, guryo. Oo waxay samayn jireen, yani dhagxaan bay dhagaxay ka qoran jireen, guryo ka samaysan jireen. Fadkuruu, xusa, aalaa'a Allahi, nicama Allah, Ilaah nicmooyinkiisa xusuusta. Walaa tacthaw, ha fasaadinina, fil ardi, dhulka, mufsidiina, xaalada aad hadlaynaysaan, oo dhulka ha fasaadina idinkoo hadlayna. Nabigu wuxuu yidhi, war xusuusta Ilaahay subxaanahu watacaala goortuu idiin nicmeeye idinka dhigay kuwii dhulka u soo hadhay reer Caad markii la halaagay. Dhulkii waa ka Alla idin dejiyey, oo dhulka meelaha hoose ee dooxa ana aad guryaha ka dhisateen waaweyn, meelaha buuraha ana aad buurihii laftoodii ka qorateen, buurihii laftoodii aad ka qorateen oo ka qodateen guryo. Oo waxay samayn jireen, xadaaray lahaayeen iyo madaniyad bay lahaayeen. Marka guryaha ay leeyihiin yaa laba qaybood ahaa. Waktiga qabowga guryaha buurahay geli jireen. Guryaha buuruhuna dhagaxanay u imanayaan, dhagaxiiba sidii uu yahay u daynayaan, markaasay ka samaynayaan guri. Yani dhagaxii unbaa la qodi, meeshan qolkii fadhiga gurigiiba dhagaxii sidii u taagan baa guri laga hoos samaynaya. Kolkaasay degayaan waqtiga qabowga. Waqtiga jilaalkana dhulka hoosey yimaadaan, oo markaasay guryihii yani dhulka hoose oo dooxooha ku yiilay yay yimaadaan, saasay u raaxaysan jireen. War nicmooyinka Alla xusuusta, oo waa dhulka ha bi'inin oo ha fasaadinin, oo shirki iyo kufri iyo Ilaahay subxaana watacaala cadhadiisa ha ku fasaadinina. Taasuu nabigu ku waaniyey. Wadkuruu, xusuusta, id goortii jacalakum, Rabbi idinka dhigay, khulafaa'a, kuwa u Khaliif noqdo u soo hadhay dhulka, min bacdi Caadin, ree Caad kadib markii ree Caad la halaagay. Wabawa'akum, Rabbi waa idin dejiyey, fil ardi, dhulka, tattakhiduuna, idinka oo ka dhiganaya, min suhuulihaa, dooxooyinkeeda iyo dhulka hoose, qusuuran, guryo waaweyn oo sara. Watanxituuna, aad ka qoranaysaan oo ka samaysanaysaan, aljibaala, biyihiina, aljibaala, buurihiina aad ka samaysanaysaan, buyuutan, guryo aad degtaan, fi shitaa aad degtaan oo aad ku raaxaysataan.
Fadkuruu, xasuusta, aalaa'a Allaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamkiisa. Walaa tacthow, ha fasaadinina, fi lardi, dhulka, mufsidiina, xaala aad tihiin kuwa bi'inhaya oo hallaynaya. Waryaa, dhulka ha fasaadinin oo ha bi'inina, oo xumaan iyo macsiyo iyo cadho alle hala imanina dhulkiina, markaas yaan nicmadii laydinkala noqonin. Maxay ku jawaabi doonaan? Darsiga dambe yaynu ku arki doonaa. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamed.